Kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen, afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso.
Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro. Dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray hal sano saasay kula daran taaba. Anaa ku dhahay haddan kuu sheega, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucan waxaa weeye dhowr qodob oo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Adinkana waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud horay wuxuu u dhihi jiray ninkaanu dadkou ka soo dhex warramaa, isagoo markaasi duraya Madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Marka maadaama uusan wax ikhtiraaci karin oo uusan fikrad la imaan karin, isla fikraddii uu ku eedeynayey Madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo ayuu la yimid. Markii ugu horreysay Xasan wuxuu ka soo dhex hadlay guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaanka hadda waa dhacay. Guddoomiyihii golaha shacabka Axmed, ninka la yidhahdo isheeg ee Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Laas nin markasta hebel Madoobe ah waan isku qaldaa. Marka Aadan Madoobe ka soo dhex hadlay, mar kale wuxuu ka soo dhex hadlay ninkii dheeraa ee muxuu ahay la dhihi jiray Xamse Cabdi Barre. Haddana waxaa weeye ilma adeeradiis ayuu mar kale ka soo dhex hadlay. Hadda ogow, Xasan wuu ku dhici layahay inta soo istaago isagu uu nagu yidhaahdo warnimayahow hal sano cusub aan haystaa oo liisiiyey, sababtoo ah wuxuu og yahay inaan halkan ku hayno fideogiisii uu lahaa dastuurka waa ansixinaynaa, laakiin wuxuu ka bilaabanayaa dowladda soo socota. Madaxweyne hadda jira, xukuumad hadda jirta, baarlamaan hadda jira wax shaqaa kuma leh. Muuqaalkiisii ahaa inaan hayno ayuu ogyahay. Haddaba kasoo dhex hadlidda dadku Xasan ma u xalaalay kartaa muddo hal sana ah oo dheeriya? Waxaan leeyahay maya. Xasanow, xaaraan waa xaaraan, xalaalna waa xalaal. Shalay waxaa diidana nina kuma khasbi kartid haddaadan adigu dadka ka nasabsanayn kana laan dheeraysnay. Haddaad maanta tiraa Maxaa Cabdullahi Farmaajo shalay wixii aan ka diiday ayaan anigu socodsiinayaa, waxba kama duwana adigoo yidhi Maxaa Cabdullahi Farmaajo waana ka nasabsanay waana ka laan dheeraysanahoo isagu ma socodsiin kara, laakiin anigaa socodsiinaya. Waxaana ku leeyahay taas waa beenta oo kuu socon mayso ee wakhti ha isaga dhumin inaad marba nin ka soo dhinac hadasho ama ka soo dhex hadasho. Waayahay, raggan muxuu ahaytoy Abgaal Isbaan ee xalay shirka ku qabtay Wardhiigley, waxaan leeyahay waxbaha dhaardhaarana magaalada Muqdisho wax aanaan annagu oggolayn inaydan ka socodsiin karin adinku waad ogtihiin, naftiina been hau sheegin. Muqdisho haddii la gaaro 15-ka May waxa weeye bannaankay soo baxaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudna way iska celinaysaa. Taas ku seexda oo ku soo toosa. Niman inaad warkood difaacaya marna kuraasooda difaacanaya ayaad u egtihiin, laakiin waxaan leeyahay cunnimadiinna ku ekaada. Intaana haddan ragga uga gudbo, waxaa weeye abdheydada kaloo jira aanu gudbo. Daynile Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guray ciidamo aad u tiro badan. Ciidamadaas waxaa ka mid ah ciidamo la yidhahdo guutada 77. Waa ciidamadii hadda ka hor berigii loo qaadayey Aadan Yabaal aan ku dheganaa oon lahaa war wiilashaan yaan la baabi'in, dagaal looma socdo, ceel bur cid tegaysaa ma jirto, iyagaa la rabaa dagaal in lagu dhameeyo. Wiilashaas waxaa weeye sida aan saadaaliyey baa ku dhacday. Waa tii muxuu ahatay la dhabar jebiyey, aaggana looga baxay. Wiilkii hogaaminayay Ismaaciil Tuuli waa kii muxuu ahatay halkaa ku shahiiday. Hambadii ka soo hartay buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku caburiyo beesha Murursade. Wiilashaas waxaa weeye inta laysu soo ururiyey ayaa waxaa laga bedelay taliyayaasha, taliyo unug, taliyo koox, taliyo muxuu ahatay horin, taliyo urur, dhammaantood wuxuu ka dhigtay beeshiisa. Rag Cali Gaafa ayuu usoo dhiibay ama Wacaysle ah. Ciidamadaas waxaa weeye ilaa 56 baabuur oo tigniga xalay lasoo geliya Daynil. Intaan ciidamadaas meesha la keenin.
Waxaa loo yeeray ninka doqonka ah ee dabaalka ah ee Daynile guddoomiyaheeda ku magacaaban ee la yidhaahdo Cumar Garweyne. Cumar Caadaqaate waxa uu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, wuu la fadhiistay, wuxuuna ku yidhi: "Laba mid ii sheeg, Mursada inaad baabi'in karto ood ka adkaan karto oo waxaa weeye dadkaas aad ii gumayn karto iyo inaad kursiga ii bannaynayso nin shaqadaas ii qabtay aan meesha geysto." Cumar kursiguu rabaa, wuxuu yidhi: "Waan kuu gumaynayaa, waan dagaalamayaa, waxaa weeye dhegahana ka garaacayaa ciidan isii." Sidaas ayaana waxaa lagu keenaa Daynile guutada loo yaqaano 77 oo markaasi dad kaloo Soomaalida ay ku jiraan. Laakiin halkii urur ama unug aan ka soo qaado, unugta 11-ka ah waxa weeye lix ama toddoba waa Mursade, inta kalena waa Soomaali. Laakiin taliyayaasha 100% waxa weeye jufada Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Cumar ayaa maaragtay qandaraaskaas qaatay oo yidhi: "Dadka aniga caburinaya ciidan isii." Hal guutoo ciidana ayaana loo qorsheeyey in lagu dhibaateeyo shacabka Daynile. Haddaba Xasanow, fariinta naga dhegeyso. Daynile waxaa degan hal beel. Haddaad isku daydo inaad muxuu ahatay ku duusho oo aad beeshaas muxuu ahatay weerar khaasa ku qaado, meeshaas qof kasta oo aad ku disho, waxaa weeye dilka aad dishay wuxuu noqonayaa xasuuq, waa genocide. Ogaaw, la soco, xasuuq bini aadan baa dhacay marka la yidhaahdo, waxaa weeye dad si gaara bulshada looga beegsaday baa loo yaqaanaa. 10 qof hadday ku dhimato, waanu ku dacweynaynaa. Ogow inaadan dhakhtar Jarmal u soo aadayn, inaadan maxuu ahatay dibadda u soo dhoofayn baa Ilaahay googyahay. Waxaa weeye dacwad baanu kaa dhigaynaa. Hal beel inaad beegsanaysana haddaba dacwaddeeda waan sii bilaabaynaa. Ka joogaan leeyahay Xasanow, halkaas waxa weye waxba kaama jiraan. Dadkaasuna dad kaa yeelaya caburin iyo baadkeena ma aha, waa diyaarsan yihiin. Xasanow, waxaan leeyahay arrinkaa aad iyo aad uga fogow. 3 iyo 9 waxaan leeyahay Cumar ninka la yidhahdo ee muxuu ahatay guddoomiyaha Daynila ku magacaaban, go'aankaasuu qaatay. Laba farood midaana loo taagay, inuu dadkiisa laayo iyo inuu kursiga ka dugo nin dadka lay karo axmaqa Xasan keensanayo. Wuxuuna qaatay inuu axmaqii dadka leynayo isagu noqdo. Waxaan leeyahay cadowgiina uu ka mid yahay waa naado. Waan isku dayo, weliba waan wacay inaan hoos ula hadlaan damcay. Taleefonkayga markuu arkay, maadaama dhagar qaba yahay, waxa aan kala hadlayn uu sii qiyaasayo, igama qaban. Hortiinaan ka leeyahay: haadaa huwa min caduwikum. Runta kama gambadaan. Cumar ninka leeyahay gudoomiyaha Daynila ku magacaaban, waxaa weeye waa inaad cadowga aad la diriraysaa isaga ka bilowdaan kow. Haddaad taas yeeli weysaan, hadda waxaa weeye adinkaa ku talagal inaad barakacdaan. Tolka intaasaan kusoo koobaya. Waayahay, dhanka kale mucaaradka nimankii ahaa waxay fariin u direen xalay dowladda Turkiga. Email baa loo diray, waxaa la yidhi: "Turkiyow, walaalaheena wuu soo dhowaada waddankan. Waxaa timida 2011-kii, wakti fiican oo muxuu ahayte ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad kugu baahnayd baad timaadeen. Dad badan ayaa Ilaahay dartii maaragtay aad badbaadiseen. Waxaa weeye abaalkaas ummadda Soomaaliyeed waa idin haysaa iyo wixii ka dambeeye ee aad qabateen. Ilahay xaggiina waa idin yaaliin, Soomaalina abaal bay idinkaga haysaa. Laakiin maanta dhowr iyo toban sano kadib waxaad u muuqataan inaad hal nin iyo Soomaaliya hal nin doorateen. Waxaa la yidhi Soomaaliya inaad doorateen iyo inaad Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan tihiin caddaynteeda aan ka rabnaa." Isla markiina dowladda Turkigu waxay soo dirtay safiirkeedii. Saaka ayuu la kulmay madaxda muxuu ahatay mucaaradka, wuxuuna sheegay dowladda Turkigu wax shaqaa inaysan ku lahayn waxa Xasan Sheekh Maxamuud wado. Waxayna og tahay buu sidoo kale in mandate-ka dowladdu dhammaanayo 15-ka May. Waxa ka dambeeya, wuxuu yidhi, annagu Xasan Sheekh Maxamuud wax aan kala shaqaynayno gaaruhu ma jiraan. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi waanu aqbalnay, laakiin haddii warkaas war ka soo laabto, waxaad ogaataan intaynaan meesha fadhida midkood madaxweyne hadduu noqdo, dhammaan wixii contract laydinla galay waxaa weeye xaq baan u leenahay inaan ka laabano, sababtoo ah waxaad noqonaysaa niman aan heshiiska la gelin Soomaaliya oo nin la galay. Marka ninka aad heshiiska la gasheen ood wax u baabi'inaysaan, meesha hadduu ka baxo waad la baxaysaa. Taa aad ogaataan wey. Amarka adagaa la siiyey. Dowladda Turkiga waxay caddaysay wax shaqaa inaysan Xashi ku lahayn, cidda ay garab istaagnayd ama muxuu ahatay ay u timidna ay tahay Soomaaliya. Soomaaliyana ay muxuu ahatay sida fiican waxa weeye ay ku hagi doonto oo mar kasta ay dhexdhexaadka ahaan doonto arrimaha gudaha Soomaaliya. Saas ayaa lagu heshiiyey. Waxaan leenahay kuwii runka sheega Allaha ka dhigo. Waxaana rajaynayaa 100% warkooda inuu yahay war runa oo Turkigu ma aha dowlad curdin ah, ma aha, waa dowlad kumanaan sana soo jirtay, garanaysa isbeddelka cimilada iyo siyaasaduhu sida ay isu bedbedelaan. Calaa kulli xaal, waxaanu sugaynaa insha Allahu tacala 15-ka May. Wixii dhacana waa arki doontaan. Shacabka reer Muqdisho diyaar bay u yihiin bannaanka inay soo baxaan, mudaharaadaan, Lama caburin karo, dowladnimadana laguma hindidi karo, dowladnimada laguma hindidi karo. 15-ka May dowladnimadu way dhammaanaysaa. Mar hadday dhammaatana, waxaa weeye shacabku markaas xaq buu leeyahay in uu bannaanka kusoo baxo. Mar kale waxaan ku celinayaa, reer Muqdishow, 15-ka May haddii la gaaro, waxaa weeye bannaanka u soo baxa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la siman yahay madaxweynayaashii hore ee kursigan soo qabtay, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaas nin buu la mid noqonayaa. Waxaa weeye axadun min ru'asaa'i alqaadim ahi, mid ka mida madaxweynayaashii hore buu noqonayaa. Adiguna markaad waxaad u baahan tihiin in muxuu ahayd aad bannaanka u soo baxdaan, boobkiisa aad iska diidaan. Waxaa weeye dalka in doorasho muxuu ahayd la isku raacsanya laga qabtana aad xoogga saartaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.